الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 99aad oo ka mida duruustii kitaabka Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin lilimaam alcaabidi zaahid alcalaama Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala. Qaala sheikh: baabu bayaani fadli sawmi almuxarami wa shacbaana waalashhuri alxurumi. Baabu bayaani fadli sawmi lmuxarami, bisha Muxaram soonkeeda, soonkaas fadligiisa la caddayntiisa baabkeeda wey, wa Shacbaana soonkeeda fadligeeda oo la caddeeyaa baabkiisa wey, waalashhuri alxurumi, bilaha xurmada leh soonkooda, soonkaas fadligiisa oo la caddeeyaa baabkiisa weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa waxa uu yidhi: afdalu siyaami, soon midka ugu fadli badani, bacda Ramadaana, Ramadaan kadib, shahrullaahi, sawmu shahrillaahi almuxarami, bisha Ilaahay ee Muxaram ah soonkeeda weeyaan. Ramadaanka bacdii soon la soomo midka ugu fadliga badan waa bisha Muxaram ee Nebigu sala allahu calayhi wasalam shahrullaahi uu ku tilmaamay. Idaafadaasna waa idaafatu tashriif, ka beyt illaahi iyo wanaaqat illaahi oo kale weeyaane. Bishaas Muxaram ah soonkeeda weeyaan. Maxaa yeelay bisha Muxaram waa bisha ugu horeysa sanada, sanada bisha ugu horeysa weeyaan. Soonkuna waa diyaa, iftiin iyo nuur weeyaan. Qofka marka sanada bisha u horeysa ee Muxaram ah soon ku bilowda, sanada inteeda kale iftiin iyo nuurkaas yuu ku soconayaa. Sidaasaa bishaa soonkeeda yaa derajo dheeraada loo siiyey. Wa afdalu salaati, salaad midda ugu fadliga badan, bacda alfariidati, salaada waajibkaa ka bacdina, salaatu lleyli, salaadii hameenkii la tukado weeyaan. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Markaa salaatuleylku waa afdalu salaat bacda alfariida, sida Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiskan uu ku caddeeyey. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu ma ahayn, yasuumu kii sooma, min shahrin, bil xaggeeda ka sooma, akara in ka badan, min Shacbaana intuu ka soomo. Bisha Shacbaan inta uu ka soomo bil uu uga soom badan yahay ma i jirto. Lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga alla ma uusan ahayn, yasuumu kii ka sooma, min shahrin, bil ka sooma, akara in ka badan, min Shacbaana, Shacbaan inta uu ka soomo. Fa innahu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana waxa uu ahaa yasuumu Shacbaana, Shacbaan mid sooma, kullahu, dhammaanteed. Shacbaan oo dhan baa nebigu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin kaana wuxuu nebigu ahaa yasuumu kii sooma Shacbaana sooma, ilaa qaliilan mooye wax yar mooyaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan waa soomi jiray. Muttafaqun calayhi. Marka riwaayadda kullahu dhahaysa waxaa lagu fasirayaa riwaayadda ilaa qaliilan dhahaysa, maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam bil soonkeed inuusan dhammaystiranin Ramadaan mooyaane yaa sugnaatay. Markaa nebigu bishan Shacbaan soonkeeda aad buu ugu dadaali jiray, waxaana uu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam bishan Shacbaan inay tahay bil Ilaahay camalka loo koryeelo. Halka sano wixii qofku camal ahaa ee uu soo sameeyey ayaa Ilaahay loo kor yeelaa subxaanahu wa tacaala. Innahu shahrun, buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, bisha Shacbaani waa bil oo turfacu lacmaalu, camallada ayaa xag Ilaahay loo kor yeelaa. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yurfaca camalii, camalkayga in la qaado oo xag Ilaahay loo qaado, wa ana saa'imun, aniga oo sooman. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: innahu shahrun tuktabu fiihi alaajaal, waa bil ajashiyo muddada la qoro oo la qadaro. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yuktaba ajalii la qoro, wa ana saa'imun, anoo sooman. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: innahu shahrun yakfulu nnaasu canhu, waa bil dadku ay ku iloobaan bayna Rajaba iyo wa Ramadaana, labadaa bilood, Rajab oo shahri muxaram ah iyo Ramadaan dhexdooda yuu ku lumaa oo lagu iloobaa. Marka dadku inay bisha Rajab soonkeeda ku dadaalaan, maxaa yeele waa shahrullaahi, shahr bil Ilaahay weeye oo almuxaram ah, yani bil xurmo leh weeyaan Rajabtu, iyo bishii Ramadaan dhexdooda yuu ku jiraa. Dadku marka qaflad baa halkaa kaga dhacda oo waa la iloobaaye. Fa uxibu, waxaan jeclahay, ixyaa'ahu. Nebigu saasaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: inaan bishaa soon ku nooleeyo ayaan jeclahay. Haddii ay sidaas tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii hore waa isaga yidhi bil la soomo bisha Muxaram baa u fadli badan, waa kuwuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bisha Muxaram marka nebigu inuu soomay oo soonkeeda uu soom badan ka soomay lama soo guurinin. Muxuu Shacbaan in badan uga soomay? Marka waxaa la leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhici karaysaa in noloshiisii markii u dambeysay nebiga sidaa la ogeysiiyey calayhi salaatu wasalaam in bisha Muxaram ay tahay bil fadli badan oo bilaha dhan ka fadli badan inay tahay yaa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Muxaram soonkeedu inay u hirgeli weysay, maxaa yeelay bisha Muxaram sanada awalkeeda ayay dhacdaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu isku diyaarinayay dagaalkii iyo jihaadkii cadowga Ilaahay ee gaalada ah uu la gelahayey ayuu bisha isku diyaargareynayo, isku qabanqaabinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi. Saasay marka nebiga inuu bishaa soomo safarro iyo wax noocaasoo kaleeta ah ka galay bay ugu hirgeli weysay inuu bishaa Muxaram uu soomo ama dib uu ka ogaaday intaba la yidhi. Marka bisha Shawaal, bisha Shacbaan soonkeeda in badan in laga soomaa waa sunno, waxayna u tahay sunna oo raatiba qabliya oo kale ayay u tahay bisha Ramadaan. Wa can Mujiibata Albaahiliyati can abiiha aw camiha, gabadhaas waxaa laga wariyey Mujiibo la yidhaahdo. Culimmada qaar ay leeyihiin waa taabiciyad, qaarna ay leeyihiin waa saxaabiyad, qaarna ay leeyihiin waa Mujiiba, waa nin Albaahiliyi weeyaan ee Albaahiliya ma ahan, qaarna ay leeyihiin Abuu Mujiiba ay leeyihiin gabadhaas ama ninkaas, annahu can abiiha, aabbaheed, aw camiha, ama adeerkeed, labadaa midkood, annahu kaasi ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay buu u tegey. Uma nebiga Ilaahay buu u tegey, uma indalaqa, waa u tegey. Markaas kabacdi nebiguu u tegey, mar nebiga is arkeen, kabacdi nebigii buu ka tegey sala allahu calayhi wasalam. Fa ataahu, ninkaasi waa u yimid nebigii, bacda sanatin buu u yimid. Waqad tagayarat xaaluhu, xaaladiisii isbedeshay, wa hay-atuhu, qaabkiisii iyo muuqaalkiisii oo dhan bay isbedeleen oo ninkii waan la garanayninba. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allaahi, amaa tacrifunii, ima garanaysid miyaa? Qaala wuxuu uhi nebigu: waman anta, adigu kee ahayd? Qaala wuxuu yidhi: ana albaahiliyu aladii ji'tuka caama alawal, ninkii reer Baahili ee sanadkii hore kuu yimid ayaan ahay. Qaala wuxuu yidhi: famaa gayaraka, maxaa ku bedelay oo ku dooriyey? Waqad kunta, xaalo aad ahayd markii hore, xasana alhay-ati, mid qaabkiisu qurxoon yahay. Qaala wuxuu yidhi ninkii baahiliga ahaa, baahiliyadu waa qabiile, maa akaltu tacaaman, cunno ma aanan cunin, mundu faaraqtuka, ilaa xilligii aan kaa tegay, ilaa min leylin, hameyn mooye, maalinba cunno afka ma saarin, halkaasona waa soomanaa. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi: cadabta nafsak, naftaadii baad cadaabtay, naftaadii baad dhibaataysay. Uma qaala wuxuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: Sum shahra asabri, bisha samirka oo Ramadaan soom, bisha samirka soom. Wa yowman min kulli shahrin, iyo hal maalin oo bil walba ah, bil walba bilaha kalena hal maalina ka soon, bisha Ramadaanna soon. Qaala wuxuu yihi ninkii: zidnii, ii siyaadi, fa ina lii qudratan, awood baan leeyahay. Qaala wuxuu yihi: sum yowmayni, bishii 2 maalmood ka soon, bishii 2 maalmood ka soon. Qaala wuxuu yihi ninkii: zidnii, ii siyaadi. Qaala wuxuu yihi: sum 3 ayaamin, 3 maalmood soon. Qaala wuxuu yihi ninkii: zidnii, ii siyaadi, saddexda maalmood iga badi. Qaala wuxuu yidhi: sum min alxurumi, bilaha xurmada leh wax ka soon. Sum min alxurumi, bilaha xurmada leh wax ka soon. Watruk, haddana iska daah, qayb ka soon, qayb ka tag. Sum min alxurumi, bilaha xurmada leh ka soon. Watruk, isaga tag. Sum min alxurumi watruk. Wa qaala biasaabicihi, nebigu farihiisiibuu ku tilmaamay athalaati, saddexda ahaa. Fadammahaa, farahaas nebigu waa isku soo dumay. Uma arsalahaa, waa uu sii daayey. Saddex jeer yuu yidhi: bilaha xurmada leh soon, haddana iska daa. Bilaha xurmada leh soon, haddana iska daa. Bilaha xurmada leh soon, haddana iska daa. Macnaha bisha 3 beri ka soon, iska daa soon, xoogaa ka naso, haddana 3 maalmood oo kale ka soon, haddana ka naso, haddana 3 maalmood oo kale ka soon, haddana ka naso, bishiiba 9 maalmood ka soon. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa wariyey. Wa shahru sabri, shahru sabri waxaa loola jeedaa Ramadaano yaa loola jeedaa. Shahru sabri Ramadaan baa loola jeedaa. Marka bilaha xurmada leh waa Rajab iyo Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, afartaa bilood weeyaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam si gaara ayuu soonkooda markaa u tilmaamay. Alxadiidu daciifu lijahaalati Mujiibata Albaahiliya. Gabadhaas Mujiibo la leeyahay yaa jaahil laga yahay. Waqiila, waxaa la yidhi rajulun, saan hore usoo tilmaanay, waa nin, maya waa haween, maya waa Abuu Mujiiba. Waxaasoo dhan waa la yidhi. Wa ucila alkhabaru bilitiraab, xadiiskuuna mudarib yahay yaa lagu cileeyey. Qaala Imaamu Dahabi wuxuu yidhi: Mujiiba laa tucrafu, Mujiiba waxay tahay la garan maayo. Marka qofkii xadiiska noocaas oo kaleeta uu ku jirana xadiiskiisu waa daciif weeyaan. Baabu fadli sawmi wa gayrihi, soon iyo keyrkiisba, wax soon iyo waxaan soon ahayn intaba fadliga ay leedahay oo acmaashii saalixaadka ah. Fi lcashri alawali, 10ka hore oo min Dilxijati ka mid ah, bisha Dilxijo la yidhaahdo tobankeeda hore, bisha Dilxijo la yidhaahdo tobankeeda hore in la soomo, soon iyo keyrkiisba in la soomo. Markaa soonku iyo keyrka uu sheegaya waa acmaashii kale oo khayrka ahayd, acmaashii kale oo khayrka ahayd weeyaan. Can Ibni Cabaas radia allaahu canhuma qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa yidhi: maa min ayaamin, maalmo ma uu jiro, alcamalu saalixu, camalkii wanaagsanaa, fiihaa, maalmaha dhexdeeda, axabu ila Allaahi, Ilaahay xaggii looga jacayl badan yahay, min haadihi alayaami, maalmaha kan, maalmaha kan aan ku jirno camal Ilaahay loogu dhowaado maalmo laga jecel yahay dhexdooda lama arko. Bimacnaa camal saalixa Ilaahay wuxuu u jecel yahay maalmahan kan. Yacnii wuxuu nebigu ula jeedaa ayaama alcashri yuu ula jeedaa, maalmaha 10ka ah ee bisha Dilxija yuu ula jeedaa. Qaaluu yaa rasuula Allaahi, walaljihaadu fii sabiili illaahi, jihaadna Allaha ka dhiga eh, wax ka fadli badan lama arka miyaa camalka la sameeyo? Yacni jihaad oo bilaha kale la sameeyo ma waxaa ka fadli badan camalkii saalixa ahaa ee aan jihaad ahayn ee bishan gudaheeda la sameeyo miyaa ka fadli badan?
Qaala wuxuu uhi: walaljihaadu, jihaadna kama fadli badna, fii sabiiliillah, oo Ilaahay dartii loo jihaada kama fadli badna, ilaa rajulun mooye, ninkaasoo kharaja baxay, yukhaatiru binafsihi, isagoo naftiisa khatar geliyey, iyo wamaalihi, xoolihiisa khatar geliyey, falam yarjic, aan la soo noqonin, min daalika xaal uu ka mid yahay, bishayin, waxba aan la soo noqonin, waxba aan la soo laaban. Nin maalkiisii iyo naftiisiiba jihaadka la aaday oo khatartaa dagaalkaa u bareeray, markaa kabacdina isagiina ku shahiiday, xoolihiisiina halkaa ay ku dhinteen, sida riwaayaddu ay tilmaamayso, ilaa man cuqira jawaaduhu wa uriiqa damuhu, ruux faraskii uu watay ee baxdawiga ahaa la boqno jaray, dhiiggiisiina la daadiyey mooye, kaas isaga wax la mida ma jiraan. Laakiin ruuxii ka soo nabad noqdo jihaadka bilaha kale waxaa ka fadli badan qofkii camalka saalixa ku dadaala bisha Dulxijo 10-keeda hore. Rawaahu lbukhaariyu ayaa weriyey. Marka camalkii saalixa ahaa soonkii ayaa ka mid ah in la soomo. Marka la soomo 9-ka maalmood, maalinka 10aad waa maalinkii ciidda ahaydee soonmo bannaano oo waa xaaraame, laakiin 9-ka maalmoodba in la soomo, ilaa qofku inuu asagu xaaji yahay mooyaane oo uu Carafo maalintaas taagan yahay. Maalinta Carafo soonkeeda ruuxa xaajiga ah looma sunneeyo. Baabu fadli sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafo oo la soomaa fadliga ay leedahay, wa Caashuuraa, maalinka Caashuuraa oo la soomaa fadliga ay leedahay, wa Taasuucaa oo la soomaa fadliga ay leedahay. Caashuuraa waa maalinka 10aad ee bisha Almuxaram ee sannada hijriga kow ka ah. Maalinkeeda 10aad baa Caashuuraa la yidhaahdaa. Taasuucaaduna waa maalinkeeda sagaalaad wey. Can Abi Qataada radia allahu tacaala canhu qaala: su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle waa la weydiiyey, can sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafa soonkeedii baa la weydiiyey. Qaala, wuxuu nebigu yidhi: yukafiru sanata almaadiyata waalbaaqiyata, maalinka Carafa soonkeedu wuxuu tirtiraa oo asturaa oo qariyaa oo dhaafaa assanata, dunuuba sanat, dembiyadii sanadkii almaadiyata horey u tagtay, sanadkii horey u tegay dembiyadiisa, iyo waalbaaqiyata wa dunuuba albaaqiyati, sanada dhiman, sanada dhiman ee weli aan imaanin, yani alaatiyati, midda imaanaysa weeyaan. Wa awaluha almuxaramu wey. Marka bisha Muxaram 10-keeda markaad soonto, sanadaas aad soontay dembigeedii waa lagu dhaafay. Dembigii wixii dembigo aad samayso ka horreeyey oo sanadii hore ah waa lagu dhaafay. Sanada soo socotana dembigeedii waa lagu dhaafay. Marka la dhaafay maxaa laga wadaa? Maba dhicin bay. Culimmada qaar waxay leeyihiin qofka Ilaahay wuxuu waafajinayaa inuu dembiga ka tago oo dembigii baa laga dhowrayaa oo laga ilaalinayaa. Qaarna waxay leeyihiin dembiga haba ka dhacee, isagoo dembigiisaas la dhaafay yuu dembigii dhacaya. Dembiyada marka sanadan lagu dhaafay, soonkan Carafo lagu dhaafayaana, waa saqaa'iru dunuub, dembiyada kuwooda yaryar, almutacalliqatu bixaqi illaahi, dembiyada kuwooda yaryar ee xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan weeyaan. Hadduu dembigu dembi kabiira uu yahay ama aadana laga galay, kaas asaga sidaas loo dhaafi maayo, si kale loo dhaafi. Oo waa inuu hadduu kabiire Ilaahay uu ka galayna waa inuu u toobad keena Allah subxaanahu wa tacaala. Hadduu dembigaasi aadana ka galay, saqiira ha ahaadee kabiire ha ahaadee, aadanihii uu dembigaa ka galay waa inuu ka xalaal dalbaa oo iska kii cafi uu yidhaahdo weeye, ama xaqii uu ka hayo uu u celiya. Faa'iide aada iyo aada u weyn weeye. Rawaahu Muslim baa weriyey. Maanta haddii qofka la yidhaahdo haddaad shaqadaas maanta qabato hal sano biilkeed yaa lagu siinayaa, haddii la yidhaahdo, shaqadaasi dadkoo dhan way isku laynayaanoo meel alla meel laga soo galo yaa la weynaya. Ma hal sano oo kaamil ah biilkeed baan helaya? Waxaase wixii caloosha la gashan lahaa weeyo suuliga looga soo tegi lahaa. Laakiin yowma Carafa oo la soomaa hal sano dembigeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala yuu kugu dhaafayaa, iyo mid kale oo suubisoo lagugu sii daray yaa lagugu dhaafaya. Waxaa laga yaabaa Inay maalaayacni bishaasi kugu dhaafto oo aadan soominin maalintaas keligeed ihi aadan soominin baa laga yaabaayo aad ka doorato subax yaroo dhowr xaboo canjeelaa aad cunto iyo koob shaaha inaad ka doorato yaa laga yaabaa waxaasu ajar iyo xasanaada. Arrintaasina waa khasaaro adduun iyo khasaaro aakhiro. وعن ابن Cabaas radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama saama, waa soomay, Caashuuraa, yowma Caashuuraa, maalinka 10aad ee bisha Muxaram waa soomay. Wa amara bisiyaamihi, in la soomana waa uu amray dadka. Muttafaqun calayhi. Marka amarkaasi berigii hore amru wujuub buuba ahaan jiray, waajib bayba ahaydba intaan Ramadaan la farad yeelin in maalinka 10aad ee bisha Muxaram la soomo waajib bay ahaan jirtay. Markii dambe oo Ilaahay Ramadaan uu waajib yeelayna xukunkeeda waa la nasakho oo sunnanimay ku hadhay. Wacan Abi Qataada radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila, nebiga waa la weydiiyey, can sawmi yowmi Caashuuraa, maalinka Caashuuraa soonkiisaa la weydiiyey. Faqaala, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yukafiru, wuxuu tirtiraayoo baabi'iyaayoo dhaafaa, Ilaahay ku dhaafaa, asanata almaadiyata, dunuuba asanati almaadiyata, sanadii tagtay dembiyadeeda yaa Ilaahay ku dhaafaa. Rawahu Muslim baa weriyey. Marka Caashuuraa soonkeeda iyo Carafo way kale fadli badan yihiin oo Carafaa fadli badan. Carafo 2 sano ayaa lagu dhaafaya, Caashuurana hal sano lagu dhaafaya. Ayaduna waa faa'iido aad iyo aad u weyn weeya, qaali. Hal maalinaad soomaysaa, Ilaahay hal sano dembigeeda uu kaaga dhaafay. Dembiyadaas marka waa kuwa ugu daran ee dadka in badan ka dhaca oo waa saqaa'irta weeyaan. Haddana saqaa'irtaasi kuwa xaqa Ilaahay khuseeya waa inay ahaadaan. Wa can Ibni Cabaas radia allaahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: lain baqiitu, haddii aan baaqi ahaado, ilaa qaabilin, ilaa sanadka soo socda, ilaa qaabilin, ilaa caamin qaabilin, sanadka soo socda, la asuumanna, waan soomayaa oo soomayaa, ataasica, sagaalaadkan soomaya, maalinka sagaalaad baan soomaya. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam ahlulkitaabka ayaa maalinka Caashuuraa qadariyo oo weyneeya. Sidaa daraaddeed inaynu khilaafno oo waxaan ku khilaafaynaa inaan maalinkii sagaalaad aan ku darno. Waxay markaa culimmadu tilmaamaan soonka Caashuuraa saddex martabad inuu leeyahay oo kala sarraysa. Martabadda ugu sarraysaa waa maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad iyo maalinka 11aad oo la soomo. Faa'iidada ku jirtana waxa weeyaan waa tan bisha la isku qabqabto oo xilligeeda la garan waayo. Markaa waxaa dhici karaysa maalinka adigu aad Caashuuraa u haysato inuu Taasuucaa yahay baa dhici karaysa. Waxaa kaloo dhici karaysa maalinka aad Caashuuraa u qabto, maalinka aad u qabto Taasuucaa u qabto inuu Caashuuraa u yahay, waa iska dhici. Sidaa darteed marka saddexdaa maalmood buu kolley maalin dhacayaaye, sagaalaadka iyo 10aadkii 11aadka oo la soomaa waa martabadda koowaad weeyaan. Martabadda labaadi waa Taasuuca iyo Caashuuraa oo la soomaa, waa martabadda dhexe. Markaas martabadda u hooseysaa waa inuu qofku Caashuuraa keliya oo ku kaaftoomaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gaalada cadowga ah xataa cibaadaadkii waa lagu khilaafaya. Wixii markaas ayagu cibaado u yaqaaneen hadday diinteenna meel isaga soo aadaan, wax aan kaga duwanaano oo kaga soocannahay waa inaan leenahay. Waa qofka muslimka ahi waa inuu gaalka cadowga ah ka soocan yahay. Baabu istixbaabi sawmi sitti ayaamin min Shawaal, in la sunneeyey 6 maalmood oo Shawaal ka mida la soomo, 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mida in la soomo. Shawaalu ma'khuudun, waxaa laga soo qaaday min shaalatil ibilu adnaabahaa, geelii baa saynta kor u qaaday oo guujiyey. Lianna alcaraba kaanuu waxay ahaayeen yarfacuuna fiihi mid kuwa qaada aalaati alxarbi bay qaadi jireen, liqurbi alashhuri alxurum, bilihii xurmada lahaa uu soo dhowaaday. Marka dee Shawaal laftigeeduba weeye, ayadaaba ka mida bilaha xurmada leh, ayadaaba ka mida. Marka maalinka koowaad oo iyadoo ay dhalataba yay qalabka dagaalka yay kor u qaadi jireen. Shawaalku ashurxumka ka mid maahane, waa Dulqacda, Dulxija, Muxaram iyo Rajab. Shawaal ka mid maaha, ilaah way soo dhowaatay.
Bilaha xajkay ka mid tahay, midaan ku khaldayaa waa bilaha xajka wey, bilaha xajkay ka mid tahay. Baabu istixbaabi sawmi siti ayaamin min Shawaal, lixda Shawaal oo la soomo. Marka sidaasaa loogu bixiyey maadaama bilihii xurmada leh ay soo dhowaadeen, bilihii xajkana ay ka mid tahay Shawaal, qalabka dagaalkay qaadi jireen. Can Abi Ayuub radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: man saama Ramadaana, Ramadaan ruuxii sooma, uma atbacahu, Ramadaanka raaciyo, sitan oo min Shawaalin ah, kaana wuxuu ahaadaa ka siyaami dahri, sowmuhu wuxuu ahaadaa soom sannadoo dhanba la soomo ayuu ahaadaa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka 6 maalmood baa la yidhi, shardi maaha lixdaa maalmood inay mutataabicaad ahaadaan, laakiin waa sidaga fadliga badan weeye, sida fadliga badan weeye. Marka lixdaa maalmoodna 2 bilood soonkood baa loo xisaabinaya, bisha Ramadaanna 10 bilood soonkeed baa loo xisaabinaya, lianna alxasanata bicashri amhaaliha wey. Marka iyaduna waa qaali weeyaan, bishii Ramadaan markaad soonto inaad lixdaa maalmood oo Shawaalkana aad ku darto oo aanay ciyaar ciyaar iyo dheeldheel aanay kugu dhaafinin. Maxaa waa fursad qaali ah, sida dadku adduunyada fursadaheedabay ugu dadaalayaan oo wax yar oo birbir adduunyaa markii meel loogu sheego qofku uu dhahayo fursad qaaliya, waa inaan fursaddaa ka faa'iidaystaa u dhahaayo. Saasoo kaleeto fursadaha aakhirana waa in laga faa'iidaystaa oo loo degdegaa. Baabu istixbaabi sawmi alithnayni waalkhamiisi, maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista ah oo la soomo soonkaas sunnanimadiisa ayuu u baab yahay. Can Abi Qataada radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila, nebiga waa la weydiiyey, can sawmi yowmi alithnayni, maalinta Isniinta ah soonkeeda ayaa la weydiiyey. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi: daalika kaasi yowmun weeye oo wulidtu fiihi, aniga la i dhalay. Maalinkaa Isniinta ah waxaan u soomayaa waa maalinkii aniga la i dhalay, shukran lilaahi baan markaa u soomaya. Ka dhalashada nebiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam, dhalasho qof bilaadan oo la dhalay la mid ma ahan, kale la mid ma ahan. Waa maalin aad iyo aad qadar u leh maalinkii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada uu ku soo biiriyey shakhsigaas adduunka oo dhan nuurkiisa ahaa. Wa yowmun, haddana maalin kale weeye oo bucithtu, la isoo diray, ow unsila calaya fiihi, asaga dhexdiisa waxyigii laygu soo dejiyey. Marka midaas kaloo ayaguna dhalashadiisuba ay kusii qiimowday waa waxyiga nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, sidaas ayaduna maalin ku qiimowday oo qiimo leh weeyaan. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a in aynu maalintaa Isniinta ah aynu soonno. Waxyaabo kale oo aan naloo dirsanin isku mashquulin mayno. Xaflad baynu dhigaynaa iyo bishii markii sanad ay soo wareegtaanu xaflad dhigaynaa iyo habaynu ciid baynu ka yeelanaynaa iyo waxaas nebigu calayhi salaatu wasalaam inuuma jideynin. Diintuna waa itibaac, raacis weeyaan, ibtidaac ma aha. Ka wixii adiga kula qumanaada inaad diin ka dhiganaysid ma aha. Hadduuse nebigu sala allahu calayhi wasalam uusan maalintaa soonkeeda asagu aanu sunnayn lahayn, nooma bannaanaateen inaynu nidhaahno waa maalintii nebigu uu dhashay, soon aan ku gaara yeelno, nooma bannaanaateen hadduusan nebigu soomi lahayn calayhi salaatu wasalaam. Soomiddii nebigu uu soomay yay ku sunnowday in maalinkaas la soomo, saasay ku sunnowday. Wax kale marka oo siyaado ahoo diinteenna siyaado ka ah odhan mayno xadiidkan baa u daliil ah. Oo maalanba intaynu cunno ka dharagno dhihi mayno xadiiskan baa u daliila. Xadiisku soom buu ka warramahayaaye, in cunno laga dhargo xadiisku ma uu tilmaamayo. Soonka iyo cunnaduna waa isku lid weeyaan. Calal aqali hadday maalinkaas soomi lahaayeen dadka sidaa yeelaya, hadday soomi lahaayeen waaba dhowaan lahaydoo waxaa la odhan lahaa Isniin baa nebigu soomay calayhi salaatu wasalaam, baaba la odhan lahaa, waa dhowaan lahayd. Inkastaysan sunno ahaateen ee waxay ka dhowdahay in cunno la cuno yay ka dhowdahay. Markaa soon iyo cunno aad bay u kala fog yihiin. Qofkii marka raba inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Maalintii uu dhasho Isniinta ah uu ku weyneeyo, wuxuu ku weyneynayaa wixii nebigu ku weyneeyey oo soonkaa la soomay ah yuu ku weyneynayaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar maalintaasba aan soominin inay xadiidkan usoo qaataan in cunno la cuno inay usoo qaataan baa laga yaaba, mana u sooma. Sida mid hadal aan dhex maray oo kaleeto uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinka Caashuuraa yuu soon ku weyneeyey yuu yidhi. Annaguna saasoo kaleeto maalinkii nebigu uu dhashay yaanu ku weyneyneynaa, cunno ku weyneyneynaa. Marka waxaan ku adagu maalinka Caashuuraa ma soontaa? Weligii ma soomin buu yidhi Caashuuraa. Marka cunaad u dan leedahay, nebi weyneyn uma dan lihid weeye su-aashu markaan kaasi ka imaanaysa. Rawaahu Muslim baa wariyo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu nebigu yihi: tucradu alacmaalu, camaladii baa loo bandhigaa, yowma alithnayni baa la bandhigaa, waalkhamiisi baa la bandhigaayo, Ilaahay baa loo koryeelaa subxaanahu wa tacaala. Ka saddex jeer yaa camalkaaga la kordhigaa, sida xisaab xirka aadanuhu ay sameeyaan oo kaleeto. Maalintii wixii camalaho aad samayso, maalin walba camalkaaga waa la kordhigaa, waa la kor yeelaa, sida xisaab xirkii yoomiga ahaa oo kaleeto oo dukaankaaga iyo meeradaada ku samaynaysay oo kaleeto. Asbuuciina Khamiistii iyo Isniinta yaa la kor yeelaa, sida xisaab xir asbuucii aad samaynaysid oo kaleeto. Sanadiina hal mar baa la kor yeelaayo, waa bisha Shawaal, bisha Shacbaan, Shacbaan bisheedu. Marka Khamiistii Isniintii camalada Ilaahay baa loo kor yeelaaye, fa uxibu waxaan jeclahay an yucrada camalii, camalkayga in Ilaahay loo bandhigo, wa ana saa'imun, xaalo aan ahay mid sooman. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasanun. Wa rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey, bikayri dikri sawm, isagoon soonka sheegin. Fa uxibu an yucrada camalii intaasuu ku egyahay. وعن caaishata radia allaahu canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu ahaa, yataxaraa ay yajtahidu fii talabihi, kii ku dadaala raadintiisa, sawma alithnayni waalkhamiisi, soonkeeda mid ku dadaala dalabkeeda iyo raadinteeda yuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun Xasan. Marka in labada maalmood la soomo waa sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dadkan caafimaadka iyo ka sheekeeya, waxyaabaha caafimaad ka sheekeeya, yaa waxay soo qoreen, waan Muslim kaba ahayn, sida joornaal Jarmalka ka soo baxa oo caafimaadka ka sheekeeya, waxa uu soo qoray in horumarka laga gaaray cilmiga dibiga maanta ay ka mid tahay bay yidhaahdeen inaan soo ogaanay qofku asbuucii inuu 2 maalmood isqadiyo. Saas yidhaahdeen, qofku inuu asbuucii 2 maalmood inuu isqadiyo, horumarkii u dambeeyey oo aan cilmiga dibiga ka gaarnay weeyaan, saas yidhahdeen. Marka waxaa la yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa hortii noo sheegay in labadaa maalmood isqadin maahee in la soomo oo Ilaahay dartii loo soomo oo Rabbi lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Ka labadaa maalmood oo la soomaa, sixa iyo caafimaadna waad ka qaadaysaa, ajar iyo xasanaadna waad ka qaadaysaa. Adoo sooman baana camalkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa loo bandhigayaa. Inaynu ku dadaalno markaa weeyaan inta karaankeenna iyo awooddeennu ay tahay. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasanun. Baabu istixbaabi sawmi 3 ayaamin min kulli shahrin, bil walbaaba 3 maalmood oo laga soomo sunanimadeeda baabkeeda wey. Walafdalu, sida fadliga badan, sawmuhaa, saddexdaa oo la soomo weeyaan, fil ayaami albiidi, maalmaha caddaha, caddadu bisha ay tahay, caddaha ay tahay. Maalmaha caddaha waa kuwa wahiya 13 waalraabica cashara waalkhaamisa cashara. Waqiila waxaa la yidhi 12 waalthaalitha cashara waalraabica cashara. Wasaxiixu, sida saxiixa, almashhuuri ee la caan bixiyey oo caankaana, huwa alwalu, kan hore weeyo, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Saddexdaas weeye shanta bishu ugu cad tahay oo ugu iftiinka badan tahay. 16-kii haddii la gaaro mugdi baa kusoo bilaabanaya.
Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: awsaanii khaliilii, saaxiibkaygii aan aadka u jeclaabaa ii dardaarmay, bihalaatin, saddex arrimood: siyaami 3 ayaamin min kulli shahrin, bil walbaaba 3 maalmood oo laga soomo yaa nebigii ii dardaarmay aan jeclaa. Wa rakcatay duxaa, barqinkii inaan laba ragcooda sunno tukado baa nebigu ii dardaarmay. Wa an uutira qabla an anaama, intaanan seexanin ka hor inaan witriyo ayaa nebigu ii dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi. Marka Abu Hureyre xirow buu ahaa cilmiga ku dadaala. Dadka xirowyadaahoo tulaabulcilmiga oo cilmiga ku dadaala oo inay cibaado badan ay sameeyaan aanay u suurtagelaynin cilmiga dadaalkiisa awgood, saasaa la farayaa, dardaarankaasaa la farayaa, inay witrigooduna intaysa seexan ay tukadaan, bishiina 3 maalmood ay ka soomaan, salaatu duxadana ay ilaaliyaanoo ay xifdiyaanoo ay waardiyeeyaanoo dhowraan. Diinta waxaynu u baranaynaa waa inaynu ku camalfalnaa. Waa ognahay ma aha arrintaas inay sunno tahay, waa ognahay. Ogaalkaasi wax badanoo ajarihi kuma jiraan hadduusan camal raacinin. Waxaa qiimaha u yeelayaa ogaalku waa inuu camal raaco weeyaan, camal waa inuu raacaa. Marka wixii aynu aragno diin ah oo camal ah oo sunno ah oo khayr noogu siyaadinay iyo wixii lala amray, ama arkaas amru wujuub ha ahaado, khasab waa inaynu qaadanaa, ama amru istixbaab ha ahaado, waa inaynu kala nimaanaa wixii karaankeenii aweeduna ay tahay oo aanan baylihinin. Wixii waa la soo maray keliya aysan noqonin baa la doonaya. Abu Hureyre keliya ma ahan inta u dardaarmay nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka mida Abu Dardaa baa ka mida, sida xadiidkan soo socda. Wa can Abi Dardaa radia allahu tacaala canhu qaal: awsaanii khaliilii xabiibii, midkii anugu aan jeclaa. Khaliilka iyo xabiibka waxaa sii xeel dheer khaliilka yaa sii xeel dheer. Labaduba waa jacayl iyo saaxiibtinimo iyo jacayl weeyaan, laakiin khaliilka yaa sii xeel dheer, khullada yaa aclaa min almaxaba. Awsaanii xabiibii, xabiibkaygii anugu aan jeclaaba ii dardaarmay. Marka in nebiga xabiibkaygii la yidhaahdo, saas in la dhaho, cibaaro xun oo dad xuni ay leeyihiin ama ahlubidac ay leeyihiin ma ahee, saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam yaa iskale sidaa nebiga xabiibka ku odhan jiray. Dadka qaarkiis baa odhanaya xabiib lama yidhahda nebiga, khaliil un hala dhaho. Way khaliilna wuu yahay, de khaliilullaahi weeyaan, isagoo annagana xabiibkeennii weeyaanoo maadaama aanan sadaaqa hadda asagana dhex martay aysan jirinin, hadda maxabada oo khaalisa ayaynu haynaa. Khulladuna isdhexgal weeyaan, laba qof oo isdhex gashay oo isla joogtay weeyaan, oo wax isku darsatay oo iska warqabo oo isla deganaaday oo isla socdo oo maxabadoodu ay isdhex gashay bay keenaysaa. Awsaanii xabiibii bihalaatin, kii anugu aan jeclaa saddex buu u dardaarmay, lan adacahunna, aanan ka tegaynin, maa cishtu, intaan noolahay, bisiyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda, min kulli shahrin, wa salaati duxaa, salaatu duxu ii dardaarmay, bianlaa anaama xataa uutira, in aanan seexanin ilaa witrkayga aan ka tukado. Rawaahu Muslim baan. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: suumuu 3 ayaamin min kulli shahrin, bil walbaaba 3 maalmood ka sooma. Sawmaha sawmu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda oo min kulli shahrin laga soomaa, bil walbaaba in 3 maalmood laga soomaahi, sawmu dahri kullihi, sanadoo dhan oo la soomo weeyaan, sanada oo dhan oo la soomo. Maxaa yeelay alcasharatu alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasano 10 jibaar baa lagugu dhufanaya. Saddexda maalmood waxay la mid yihiin adoo 30kii maalmood soomay bay la mid yihiin. Muttafaqun calayhi. Wa can Mucaadata Alcadawiya, waa gabar taabiciyad ahee, Mucaada bintu Cabdillaahi baa la yidhaahdaa, Alcadawiya, inahaa sa'alat, way weydiisay, Caaishata waa ay weydiisay: akaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga lama ahaa, yasuumu kii ka sooma, min kulli shahrin 3 ayaamin, nebiga sala allahu calayhi wasalam bil walbaaba 3 maalmood ma ka soomi jiray? Qaalat: nacam. Faqultu, waxaa idhi: Min ayi shahri kaana yasuumu, min ayi ayaami shahri baa ku taalla kitaabka asalka ah ee Muslimka ah. Min ayi ayaami shahri kaana yasuumu, maalmaha bisha kuweebuu ka soomi jiray? Maalmaha bisha kuwee ayuu nebigu ka soomi jiray calayhi salaatu wasalaam? Qaalad, waxay tihi Caaisha: lam yakun, nebigu ma ahayn, sala allahu calayhi wasalam, yubaalii mid u aabba yeela, min ayi shahri yasuumu, bisha maalmaheeda midii uu ka soomo. Yacni kaana yasuumu bixasabi muqtadaa ra'yihi ashariif, sida nebiga ra'yigiisu ay tahay uu keenayo yuu ka soomi jiray, min awalihaa taaratan, min awsatihaa taaratan, wa min aakhirihaa taaratan. Haddii marka aad awoodi karayso inaad saddex aad joogtaysana, saddexda ayaamulbiidka ah yaad joogtaynaysaa. Haddii kalena 3 maalmood uun baa lagaa rabaa. Marka haddaad isniinaha ka soonto ama khamiisaha keliya aad soonto, 3 maalmood waa kaaga badanaysaa. Haddaad khamiista keliya soonto ama isniinta keliya soonto, 4 maalmood bay bil kuu noqonaysaa, bilna 5 maalmood bay kuu noqonaysaa. Marka inaad maalin asbuuciiba haddaad maalin ka soonto waa kafaaya wey, ama 10kii maalmoodba aad maalin ka soonto. 9 maalmood markaad afuran tahay hal maalin soon, wax kale haddaad awoodi karin. 9 maalmood markaad afuran tahay hal maalin kis keliya ka soon, bishii 3 maalmood bay kuu noqonaysaa. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bicashri amhaaliha buu kugu dhufanayaayo, adigoo 10kaa maalmood soomay oo kale ee ajarkeeda iyo xasanaadkeeda yaa lagu siinaya. Waxaa laga fiican yahay qofka in soon ugu dambeeyo Ramadaan, soonna ugu soo horeeyo. Qofkaas Ramadaan ka baqaa la yidhaahdaayo, marka Ramadaantu soo dhowdahay walwal baa bilaabaya, Ramadaantiibaa soo dhow, Ramadaantiibaa soo dhowdaas ku haynaya. Ciladaasna waxaa keenaysa soon la'aantaa keenaysa. Nafta haddii soonka la baro waa iskala qabsanaysa. Inay Ramadaan ahaatay inaysa ahaanin ma ay kala jeclaanayso. Laakiin haddaad soonka faraha inta ka qaaday Ramadaan ka Ramadaan waa ku dhibaya. Marka u horreysa oo Ramadaan aad soon istidhaahdaba waad xanuunsanaysaa, madaxaa lagaa qabanayaa, adoo dhan baa isbedelahaya, gaajadii baad u adkaysan waayeysaa. Oo sidaa daraaddeed ayaa waxaa la sunneeyey cala alaqal Shacbaan soon, Shacbaan soon, si adigoo soonkii la qabsaday oo naftaadii ay soonkii la qabsatay oo Ramadaantii kugu yimaado, markaasi kuma dhibaysa, Ramadaantii kuma dhibayso. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu Ilaahay baa yidhi: idaa sumta, haddaad ka soomto, min ashahri, bishii, alaaan, saddex haddaad ka soomayso, bishii haddaad saddex ka soomayso, fasum 13 wa 14 wa 15 ka soom. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Marka isma diidaysa inuu nebigu ha laga soomo yiri, asagu inuu markii ay la noqoto uu soomo isma diidayso. Taasna waxa weeyaan waa afdalkana waa faadil weeye. Ka qofka hadduu rabana meeshuu doonuu ka soomi karaa, haddii uu doonona saddexdaa ayaa mubiidkaahu soomi karaayo, ayaga sunnada khaaskaha ku soo aroortay. Wa can Qataada bni Milxaana radia allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla wuxuu ahaa, ya'murunaa kii nafara, bisiyaami ayaami albiid, maalmaha caddaha ah inaan soonno, 13 wa 14 wa 15, maalmahaas in la soomo ayaa uu nebigu nafari jiray calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa wariyey. Wa can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Alla wuxuu ahaa, laa yufdiru, midaan afurinin, ayaama albiidi aan afurinin, fii xadarin iyo walaa safarin midna ma afuri jir nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka saxaabigu markuu sidaasoo kale uu leeyahay, wixii asagu uu arkay buu ka sheekaynaya. Marka mid kale hadduu wax kala sheego oo Caaisha ay tidhi bisha intuu doonuu ka soomi jiray, maalinkuu doonuu ka soomi jiray, marka ay leedahay ayada waxay aragtay bay ka warrantay. Cabdullaahi bni Cabbaasna wixii asagu uu arkay, ila nebiga mudday la noolaayeen sala allahu calayhi wasalam, taasoo sanay nebiga la noolaayeen, sanadiina intaasoo bilood baa ku jirtay. Marka qof walbaaba wixii uu nebigu ka arkay, waxaa laga yaabaa Cabdullaahi bni Cabbaas inuu arkay nebigu Madiine joogo ayaa mubiidka sooman, Haddana uu nebiga safar u raacay oo nebiga ayaamulbiidkii haddana uu soomay. Caaisha radia allahu canhana ayaa aragtay isagoo ayaamulbiidkana soomay iyo asagoo maalmaha kaloo caadiga ah hadda bishii ka soomayo, maalintay la noqotaba soomay nebigu sala allahu caleyh. Haddii ayaamulbiidkii wuxuun marka ay ka hor istaagaan oo xanuun iyo wax la mid ihi ama dan kale ay nebiga ka hor istaagaan sala allahu calayh, marka isma diidayso, iskama soo horjeedaan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga alla wuxuu ahaa laa yufdiru midaan afurinin yuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayaama albiidi nebigu ma afuri jirinin fii xadarin iyo walaa safarin midna nebigu ma afuri jirin calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu nasaa'iyu, Nasaa'i ayaa xadiidkaa wariyey. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.